Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan. Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday, iyo magaaladii Dirrabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa iminka kamayna jawaabin hawsha iyadaa. Wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Maanta waxaan maxaa ahayd kulley halkan iskugu imanay shir ka jira aan u qabanayno arrimo xasaasi oo jira darteed oo ku saabsan arrimaha xafiiska khuseeya ee xuduudaha. Sida la wala ogsoon yahayba, waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaan ahaan saddex deegaan: deegaanka Oromada oo ugu badan, deegaanka Canfarta iyo Dirrabe. Saddexdaaba dhaqdhaqaaq baa ka jira. Magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee Jigjiga ilaa maa iyo 26 kilomitr meel inoo jirta waad ka wareejin baan u malaynaa, dagaal baa ka socda. Marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayday shirkan jaraa'id xafiisku uu qabto, ciddii ay khusaysana la gaadhsiiyo, wixii ay ka qaban lahayna kulley tala bixin aan bixin, annagu tala bixin baan leenahay. Lixdaa gobol ee maxay ahayday aan deegaan dariska aan la nahay, deegaanada Oromada iyo Canfarta iyo Dirrababa, haddii aan ku horeyno gobolka Faafan, Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ayaan la leenahay. Sidaad ka wala warhaysiinna, dhulka kulley dhaqdhaqaaq baa ka jira, dhaqdhaqaaq ay wadaan siyaasiyiin Oromo ah oo badheedh dhulka Soomaaliyeed rabta inay maxay ahayd ay ku qaataan shacabka. Kulley shacabka maxay ahayd Oromada waa dad walaalaan nahay, waa dad wanaagsan, laakiin qolo siyaasiyiinna oo ajendo kale maxay ahayd ka damacsan ayaa arrimo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo colaadeeda ka wada maxay ahayd deegaanada qaarkood. Tusaale ahaan Tuli Guuleed haddii aan qaadano, Mareer dagaal baa ka socda maalmahan. Dagaalka waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, dad aad u fara badanna way ku dhaawacmeen. Si sharci darro ah ayaa biyo xidheen ina laga sameeya la rabaa, biyo xidheenka oo maxay ahayd laysku waaqsanin, laysku raacsanin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahay iyo hadday tahay dowlad deegaanka maxay ahayd Oromadaba. Oromadu waxay rabtaa inay dhisto, laakiin ka Soomaali ahaan shuruucdii iyo sharcigii lama marin, ha laga daayo ayaa la leeyahay, laakiin toodii bay ku adkaysteen inay dhisaanna way rabaan. Marar markaan nus maxay ahayd ku sii socdo, maxay ahayday dad Soomaaliyeed baa degan labada dhinacba. Anigu waxaanu aaminsanahay dad la bidixeeyey uun oo dhinaca kale markaa la bidixeeyey kadib Oromada ka soo jeestay inay yihiin. Dad Soomaaliyeed baan labada qabiil ee halkaa maxay ahayd ku nool aanu aaminsanahay. Marar waa la wada degan yahay oo labada qabiilba way wada degan yihiin, laakiin siyaasiyiinta Oromada ah ayaa ka damacsan dhulballaadhsi bay ka damacsan yihiin. Waxayna sameeyeen inay dagaal ku soo qaadaan. Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan. Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida weli kama jawaabin, waxay sugayaanna ma garanayno. Waa loo sheegay shalay ugu dambeysay baan maxay ahayd u sheegnay bay ahayd inay hawsha ayadaa ka howlgalaan, waxba kama qabanin. Marka taasi waa taa. Gobolka maxay ahayday Liban, kolley waa la socotiin, Qarsaandhulla, Dhikasuuftu, Garaabuqusa iyo Gorodhamoole ayaan la leenahay maxay ahayday xuduud. Gorodhamoole iyo eriyada waad ka waraysiin kolley maalmaha ugu dambeysay in maxay ahayday dagaal ay ka dhaceen, faraa la iskula tegey oo shacabka Soomaaliyeed la rabay in lagu barakiciyo. Heshiiska halkaa lagu gaadhina heshiis maxay ahayday dhammaystiran maaha. Damacu markaa inuu fara badan yahay inaan tuso ayaan halkaana rabaa. Gobolka Dhaawa markaan u imanno, Mooyaale iyo Hudad ayaa xad la leh Oromada. Dagaalada ka dhaca iyo maxay ahayd isku dhaca meesha ka socda kolley waad maxay ahayd aad baad ula socotiin baan u maraynaya. Gobolka Erar markaan imanno, Lagahide, Salaxaad, Mayamuluqo iyo Qubbi ayaa maxay ahayday darisan la nahay Oromada. Dagaaladu kolley iyo maxay ahayd iskudayga dhulballaadhsiga siyaasiyiinta Oromadu way caddahay. Waxaan leenahay laga noqdo, laakiin taa ma noqonayso, inkastoo gabagabadan maxay ahayd waxayn doono. Gobolka Afdheer markaan imanno, Iimey Galbeed, Raaso, Jarati iyo Ceelkare waxaan la leenahay maxay ahayd Oromada ayaan la leenahay xad. Ceelkari shalay iyo maanta ugu dambaysa dagaal baa ka socda, waa dhulballaadhsigii oo sii socda uun. Gobolka maxaa ahayd City markaan imanno, Erar, Gootabiki, Abdam, Mulli, Daymeed iyo Dan la helay iyo maxay ahayday Dhuunyar ayaan la leenahay gobolka maxay ahayday Canfarta. Sida la wala ogsoon yahayba, isbedelkii kadib dagaal waxba laiskula hadhin ayay deegaanka Canfarta kusoo qaatay gobolka City. Magaalooyinkii Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed 100% ay deganaayeen xoog baa lagu qaatay. Waxaana xoog ku qaatay ciidanka Canfarta iyo jabhadooda oo wala socda. Dowladda federaalka oo jooga, ciidanka militariga oo jooga ayaa dadka la gumaaday. Dad aad iyo aad u fara badan baa Garbaciise lagu gumaaday. Ilaa ma ay iminkana hal qofa oo loo qabtay ma jirto. Dowladda federaalkuna way joogeen markii dhibta dadka loo geysanay. Kaba darana gobolka City haddaan kusii soconno, labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa iminka kamayna jawaabin hawsha iyadaa. Wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Xafiisku wuxuu u taagan yahay xaqiijinta nabadeynta xaquuqda asaasiga iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dowladda, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay aragti midaysan ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha lana kulmaya dagaalada isdabajooga iyo duulaanka kaga imanaya deegaanada dariska ee Oromada iyo Canfarta iyo Dirdhababa. Dirdhabo iyaduna aad iyo aad iskugu ballaadhinaysa gobolka City iyo magaaladii Dirdhabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Xaqiiqada markaa la sheegana, magaalada Dirdhabo waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali baa aasaastay. Arrimaha maxay ahaydee adag ee cakiran een maxay ahaydee la soo wajahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo wadajir baa lagaga bixi karaa, waxaana lagaga hortegi karaa damaca shisheeyaha iyadoo loo midoobo dhammaan oo dhan. Baaq waxaan xaggan uga daraynaa, aan uga dirayaa kuwa inay isku ballaadhiyaan raba sida xooggana ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed, ma dhici doonto. Darisnimada iyo wanaaggu hana wala deeqo. Dhulka Soomaaliyeed xoog laguma qaadan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.